بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال تعالى: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa wuxuu rasuulka u sheegayaa si uu ummaddiisa ugu sheego. Waxaad tidhaahdaa, Nebi Maxamedow, haddaad Ilaahay jeceshihiin, waxaa lagu garanayaa inaad Ilaahay jeceshihiin, Nebi Maxamed adeeca oo raaca. Oo Ilaahay baa ummadda amar ku siiyey, oo Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa aataakum arasuulu fakhuduuh. Waxaa Nebi Maxamed uu inii keenay xaqiiyo diintiiya qaata. Wamaa nahaaku canhu fantahuu. Waxay maaragtay diinta khilaafsanna ka fogaada. Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa kaana limu'minin walaa mu'mina idaa qada Allaahu warasuuluhu an yakuuna lahum alkhiyara. Ilaahay iyo rasuulkiisu amar iyo baaq markay soo jeediyaan, waxa weeyaan muuminka iyo ruuxa markaa rag iyo dumarba ah inay yidhaahdaan khiyaar baanu leenahay oo xorriyaannu leenahay, waxaa Ilaahay iyo rasuulkiisu inayna fareen inaannu ka tagno xorriyaannu leenahay. Kolkaa waxa weeye ma bannaana baa Ilaahay yidhi. Dadku waxaa afka aad loola dhacaa xorriyada, hadday xorriyatu qowl tahay iyo hadday xorriyo kale tahayba. Laakiin waxaa qalad ah inuu ruuxu yidhahdo diinta xor baan ka ahay, Ilaahay xor baan ka ahay, rasuulka inaan raacay iyo inaanan raacin xor baan ka ahay. Ilaahay xor kama tihid oo addoonkiisii baa tahay, oo waa inaad ka amar qaadataa. Rasuulka diinta uu kuu keeneen xor kama tihid. Muuminiinta Ilaahay wuxuu ku ammaanay inay yidhaahdaan samicnaa wa adacnaa. Kolkaa Ilaahay wuxuu yidhi: qul waxaad ku tidhaahdaa in tuxibuuna Allaha, Ilaahay haddaad jeceshihiin, Nebi Maxamed raaca baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Aayaddan qur-aanka culimmadu waxay ku tilmaameen waa aayad garsoora, waa aayad cadaaladda tilmaamaysa, waa aayad inaad xukunka islaamka u hoggaansato sheegaysa. Dad badan wuxuu yidhaahdaa Ilaahay waan jecelahay, rasuulkiisa waan jecelahay. Jacaylkaasi calaamay leedahay. Calaamadu waxa weeyaan inaad addeecdo Ilaahay, inaad addeecdo rasuulkana, inaad addeecdo. Shaacirka iyo abwaanka carabeed wuxuu yidhi: low kaana xubuka saadiqan la adactahu. Low kaana xubuka, jacaylkaagu hadduu yahay Ilaahay iyo rasuulkiisaan jecelahay, hadduu markaa run yahay, la adactahu. Low kaana xubuka saadiqa, haddaad run ka sheegaysa jacaylka oonad been ka sheegayn, maxaa lagu garanayaa? La adactahu, waad addeeci lahayd. Maxaa yeelay mid wax jeclaaday ama cid jeclaatay kaa uu jeclaaday buu raacaa. Sidaa daraaddeed jacaylka runtiihii waa ka Ilaah iyo rasuulkiisa ka tarjimaya inaa waxa weeyaan Ilaah iyo rasuulkiisa laga amar qaadanayo oo la addeecayo oo wixii ay diideen markaa la yska diidayo. Mucaad binu Jabal yaa wuxuu ahaa asxaabta ragga waaweyn buu ahaa. Ninbaa markaa damcay inuu u yimaado, deedna wuxuu arkay Mucaad oo salaadda masaajidka ku tukanaya. Wuu iska ag fadhiistay oo wuxuu sugay intuu salaadda ka baxayo. Salaaddii markuu ka baxay yuu xagga wejiga hore kaga yimid. Wuu salaamay salaantii sharciga ahayd ee assalaamu calaykum wuu salaamay. Dee salaantii dabeedna wuxuu ku yidhi saxaabigii Mucaad, wuxuu ku yidhi: uxibuka fillaah, waan ku jecelahay. Oo dee jacaylku waa kala nooce, jacaylka Ilaahay baan ku jecelahay, Ilaah dartii baan kuu jecelahay buui. Saxaabigii intuu farxay buu yidhi: Allah, Ilaahay baan kugu dhaariye, maad jeceshahay? Kolkaasuu isna wuxuu yidhi: Allah, Ilaahay baan ku dhaartay, waan ku jecelahay. Haddana wuu ku celiyo, wuxuu yidhi: Allah, Ilaahay baan kugu dhaariye, maad jeceshahay? Haddana isna wuu ugu jawaabo: Allah, Ilaahay baan ku dhaartee, waan ku jecelahay. Deedna saxaabigii Mucaad binu Jabal wuxuu yidhi: ma haddaynu isjecel lahay oo jacaylku inaga dhab yahay, bishaaraan ku hayaa buu yidhi. Bishaaro, bishaaradaa waxa weeyaan bishaarayso.
Waa maxay bishaaradaasi? Wuxuu yidhi, Nebi Maxamed yaan ka maqlay buu yidhi. Nebi Maxamed baan waxaan ka maqlay, dhegahaygaasi maqleen. Markuu Nebi Maxamed hadlayay goobjoog baan ahaa, cid noo dhexaysa iyo cid marka hadalkiisa iga keentay may jirin, anigaa maqlayay oo nebiga ag taagnaa markuu hadlaayay. Kolkaa rasuulku wuxuu yidhi buu yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi: wajabad maxabbatii almutaxaabiina fiya, almutajaalisiina fiya, almutasaawiriina fiya. Waxaad ku bishaaraysataa buu yidhi, rasuulkaa yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi: wajabad maxabbatii, jacaylkaygii wuxuu u waajibay oon jecelahay labada aniga dartay isku jeclaata, almutaxaabiina fiya, aniga dartay bay isku jecel yihiin, almutajaalisiina fiya, aniga dartay bay u wada fadhiistaan oo u wada majaalistaan, almutasaawiriina fiya, aniga dartay bay isku soo buuqdaanoo ay markaa ay isku soo siyaartaan. Sidaasuu markaa uu yidhi. Markaa Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa Ilaah dartii isku jecel. Rasuulkuna xadiid kale wuxuu ku yidhi: alxubu fillaah waalbuqdu fillaah, yuu rasuulku yidhi. Alxubu fillaah, Ilaahay dartii oo la isku jeclaado, albuqdu fillaah, Ilaah dartii oo waxa weeyaan la iskugu cadhoodo. Maxaa laga helayaa? Iimaankaaga yuu markaa ayaa ku dhismaya. Alxubu fillaah waalbuqdu fillaah, cadhada Ilaahay iyo waxa weeye markaa ruux Ilaah dartii aad u cadhooto, Ilaah dartiina aad u jeclaato, waxyaalaha iimaanku kaamil ku noqonayo. Man acdaa lilaah, markaa waxa cidda Ilaahay dartii wax u siisa, waxa wa manaca lilaah, axabba fillaah wa abqada fillaah wa acdaa lilaah wa manaca lilaah. Afartaa ruuxa la yimaado, wuxuu rasuulku yidhi, isaguna iimaankiisii ha wuu dhammaystiray. Waa inuu markaa iimaankiisu weyn yahay, uunu daciif aanu ahayn. Rasuulku wuxuu yidhi: almuuminu qawiyun khayru min daciif. Muuminka iimaankiisu qawi yahay yaa ka fiican ruuxa iimaankiisu daciif markaa uu yahay. Kolkaa waxyaalaha inaad iimaankaaga ku kobciso sidaasaa markaa ka mid a, inuu waxa weeyaan ruuxu aad iyo aad ugu dadaalo waxa iimaankiisa uu ku kordhayo. Culimmadu waxay noo sheegtay al-iimaan yaziid wa yanqus, iimaanku wuu kordhaa oo waxa weye wuu kobcaa oo u weynaadaa. Wuxuu ku weynaadaa bikasrati cibaada, cibaadada Ilaahay ood badiso yuu iimaankaagu ku fiicnaanayaa. Wuxuu ku nuqsaamaa? Wuxuu ku nuqsaamaa macaasida iyo marka iyo dembiga iyuu ku nuqsaamaa. Waxaa la yidhi iimaanku qalbigaaga iyo calooshaada intuu ku jiro wuu baaliyoobaa si mare baaliyowday oo kale. Maxaad ku cusboonaysiinaysaa? Waxaa yidhi cibaadada. Rasuulkuu yidhi iimaankiina xoogeeya. Rasuulka maxaan ku xoogaynaa oon ku cusboonaysiinaa? Waxaad badisaan laa ilaaha ila Allah, towxiidka markaa badiya buu rasuulku yidhi. Maxaa inooga baahi badan inaan iimaankeenna kor u qaadno? Maxaa inooga baahi badan iimaankeenna tamardarrada iyo dacfiga inaan ka ilaalino? Calaamada lagu gartaana waxa weeye ruuxa iimaankiisa inuu hoos u dhacay, cibaadada iyo waxawaaye ka wahsadaa, waxay macaasida iyo dembigana way la fududahay, wax geerida iyo aakhirana wuu iska iloobaa. Ilaahay hayna waafajiyo kuwa iimaankooga kor u qaaday. Ilaahay hayna waafajiyo kuwa iimaankooga inuu daciif noqdo ka ilaaliya. Wacdigeena intaasuu ku dhan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.